Waxbaanu dulminayna, habaryar.
Ilmahan kusoo goosanay waa maxay?
Dhegeysa gabadhe, aniga dulmi aan ku jiray iyo dhib aan ku jiray male. Waxaadan idinku gelina maadi gelin. Shalay markaad halkaa igu dul ooyeysan, adiga dartaa u yeelay inaan reerka aan gabadha ka doontay inay iyagu isoo bahdilaan, dadka ku dhahaan maan ku siinanana, idinkaa ii wacan.
Hooyo.
Aniga waxaa isku kay tuurtuurne.
Gabadh kasta, maamo kastaa ubadkeedu waa u fiican yihiin.
Waxaan caafimaad ku dhifay.
Maamo kastaa ubadkeegu boqoriin bay u yihiin. Adigu dadkaa waxaad u haysataa dhulka lagu dul socdo. Dad Easy oo wax allaali.
Hadda yihiin. Hadda yihiin baan
Halkay taagan yihiin ma arkaysaa? Hankaaga way ka wen yihiin.
Hadda yihiin baan ku
Hooyo, taajirnimadii imika waxba inooma qabanayso, laakiin hooyo, mar walba aynu ogaano inay dadka faqiirka iyo dadka taajirinta siman yihiin.
Maya, waxaan kuu sheegaa, hadda yihiin oo dhulka taagan yihiin oo ka sarreeya oon abaal ugu qabin, caawana ugu qabin, berrina ugu qabin, gabadhoodana iyadoo moos ka jilicsan la ii keenayo.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Ma anigii damceenba anoo habboona intaan ka doontay gabadh inay isu kay macaaneeyaan oy dhahaanba gabadhayda kuma siinayno. Horta gabadhay isiinayaan marka hore ayay tahay iyagoo oo reerkan oga ay kasoo jeeda, iyadoo xaafad shaqaalo ka ahayd, iyadoo annagana hoos fadhiday oo annaga aan gacanteena ku maamulanay, ayaa maanta markaan isir si sharaf la u doono oo wiilkaaga ku dar ayba isku kay macaaneeyeen. Ma jacaylkay wiilkaygu wax jeclaaday ka faa'iidaysanayaan miya? Oo waxay is leedahay islaantu markaad yar diidiidaan doolarka saa haydii ku daadiso. Adi aqligaaga, Khadra, aqligaaga weli ilaa imika inaad ermacaan bal dib iskugu noqo. Reerkaasi waxa ay ku dhaqmayaan ma waxaad qaadan kartaa?
May.
Markaa balse ay kula tahay, anigu waaban yaabay oo waaban aamusanahaybe, adisay kula tahay?
Horta taas way ku qaldiyiin, qalad iyo saxna adaa saxan. Horta mida kale, ma adoo habboon ah oo Ilaahay kaa taxdiray oo hanti tii Ilaahay daqaan dadka ugu deeqay lagugu deeqay, sharaf iyo hebad ba Ilaahay agtaada dhigay, may saas yidhahda? Horta jaceylba kula ma tashto, jaceylkiiso cilmi dilay soo maaha jacaylba. Laakiin see adoo mataqaana Ilaahay kaa taxdiray oo naagtaas laandheerahayo waxaan ku yiri saas dadka u mees kusoo yeelin karaan? Maba dhici kartaba. Tan ma habboonay adoo mataqaanaayo saas u laandheereyn jiray, kibirka sanka dadka saas ka dhihi jiray baa maanta naag xuno oo masareer xuno oo mataqaanaa shaqaale kuwaaba maanta kusoo ceriye. Alla hoogna hoogna, waa la go'ay oo waa la jabay, waa la
Waxaasoo dhan, Qadraa, waxaa igu wacan waa wiilkeyga. Danaani aan wiilkeyga u danaaninay darteed ayaan reer aan weligoodba dab shidanin oo weligoodba reer lacag la doonin oo weligoodba la jeclaanin, markii la jeclaaday la doonay isxariifiyeen. Laakiin maxay ka qaadaa dee haddii ay marka ka dambaysa tiimad garanaysaa maalintii shaqaalaha ii keentay ayaan u diro warkan ii keentay, haddana imika iyadaan celiyey. Warka dambe ku xiga haddii aan culays ka dareemo, wiilkayga waan fasaxa, gacantaada kusoo xirogeli baan, iyadoo weliba waxaan kuleeyahay qalka mooska ka jilicsan ii keen baan leeyahay.
Laakiin walaal, amay dadka dariska ku gogaan, reeraha may ku ogaadan reer wiilka oo gabar faqiira ku keen. Mid kale wallahi waaba yaab, Allah aboone.
Walaal, wax walba waxaan sameynaya wiilkayga halkaa aan rabay ma ii noqonin, laakiinse waxaan isiri wiilkaaga dartii, maadaama gabadha jecel yahay, uu kaabay hoof, uu dibad kaaga maqan yahay, intuu meelaha ku dhiman lahayd qoomamayn lahayd, u doon. Markaan doon sidee istabciyeyna wadiga arkay wejiga laygula dhaqmayo.
Hooy. Inaad doon tiraahdo ma weysayaanba abaayo. Waxaa la rabay inaad tirahdo meelahaas kusoo uureysid oo dantaa leedahay ka gaartid, iska fasax.
Lamay.
Ilaa naagaha mataqaanaayo lacag na walaale macaan isceebeen.
Gabdhaha ayaa leeyahay.
Naag la ran abaayo macaantoy haboon dadkiisana namaqale. Wiilkaaga waxaa u heli kartaa kuwa isku level aad tihiinood qaraabadaaya waa u heli kartaayo, mataqaan cid lacag leh baa heli kartaa, cid saas. Laakiin gabadhaada, wiilkaaga aad gabar xunoo reerka u shaqaysa oo reera mataqaanaayo ardada mataqaana ka guursanaysaan, waxaas waa ceeb, dib isugu noqda.
Waaban u qaadan lahay waxaan ay ku dhaqmayaan, si waaban yaabana si iila dhaqmayaan aniga.
Qalad waxaan kuri garigii gardaro ayagaa qaldan reerkaas, adigana waa sax.
Habaryar, cid khaldani ma jirto. Hooyo, hadalkii lagu soo yidhi baad liqilaada way ii sheegtay Sacdii, ayaduna way maroor dilaacsantay, adigana waa korkaa waad maroor dilaacsantay. Laakiin inaan dulmi ku taagnayn oon dad dulmi wadanahay oo inagu aynu halkaas sare isla taagnayn, dadkana dulka dhulka lagu soconayo aynu u haysanay ayaa hooyo caddaatay.
Na waxaas hooyadaa ku
Laakiin qof walbaaba ama Ha ahaado qof aan waxba haysanoo faqiir ah ama ha ahaado qof taajira, han bay leeyihiin dadku.
Naabalo hooyada saas
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mid kale idinka idii dhimanaysa, idii tiri tacbeelaysa, idinka mataqaanaayo saas u laqaya, saas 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 24 saac. Naabal ka xishooda hooyadiin, bal ay ixtiraamo.
Anagu waxbaanu dulminayna, habaryar.
Ilmahan kusoo goosanay waa maxay?
Dhegeysa gabadhe, aniga dulmi aan ku jiray iyo dhib aan ku jiray male. Waxaadan idinku gelina maadi gelin. Shalay markaad halkaa igu dul ooyeysan, adiga dartaa u yeelay inaan reerka aan gabadha ka doonto inay iyagu isoo bahdilaan, dadka ku dhahaan maan ku siinanana, idinkaa ii wacan.
Hooyo.
Aniga waxaa isku kay tuurtuurne.
Gabadh kasta, maamo kastaa ubadkeedu waa u fiican yihiin.
Waxna afmaad ku dhifatay.
Maamo kastaa ubadkeegu boqoriin bay u yihiin. Adigu dadkaa waxaad u haysataa dhulka lagu dul socdo. Dad Iisiyo oo wax allaali.
Hadday yihiin. Hadday yihiin baan
Halkay taagan yihiin ma arkaysaa? Hankaaga way ka wen yihiin.
Hadday yihiin baan ku
Hooyo, taajirnimadii imika waxba inooma qabanayso, laakiin hooyo, mar walba aynu ogaano inay dadka faqiirka iyo dadka taajirinta siman yihiin.
Maya, waxaan kuu sheegaa, hadday yihiin oo dhulka taagan yihiin oo ka sarreeya oon abaal ugu qabin, caawana ugu qabin, berrina ugu qabin, gabadhoodana iyadoo moos ka jilicsan la ii keenayo.
Kole qasab gabadhaas kuma
Bax orday dhaafnaya. Adiguna naagtu inay fal iyo sixir wadato waxaad ku garataa, Khadra.
Dhegeyso.
Dhegeyso, waxaad fal iyo sixir inay wadato waxaad ku garataa. Naa wiilkii baa gooniyi haystaan oo isaga u danaaninay. Naa waxay haysata gabadhii baa gooniyi haystaan oo u danaaninay. Naa ma anoo wax walba u sameynay, naa anoo iyaga u danaaninay.
Habboonay.
In mid walba san la igula hadla, Khadra.
Na Walaali macaane, qof adag baa kugu ogaa, qof mataqaanaayo waxaan kugu ogaa. Walaali macaane, hadalkana waa maxay? Carruurtan kugu soo hadal celinayo, saas kugu goosgoosinaya. Walaali macaane, ilmahan ma yaca ka badisay? Ilmahan maad yac iska tiraahdood, afka mataqaanaa ku dhufatid? Ilmaha haddaanan yac la orano, indhaha loo gududin, abaa waxay doonaan kaa samaysaneen. Hadda waa kanaan marti baa kula joogta, xitaa ma yaqaana, waa kusoo goosanaya.
Lamaba arkayo. Maya, lamaba arkayaba, Qadra.
Waxaan bilaa dhaqan weeya abaa.
Gabadhii soo diiday lama arkayo, reerka guurkii diiday lama arkayo, hooyaa wax diidan unba ciyaalkiiba laga wada dhaadhiciyay.
Maya, dhegeys, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegaya. Walaali macaaney, saan bal sida saan waxa ka dhaambal.
Maya, anay ii taallaa, Qadra, iska dhaaf.
Reer loo imaan karaa maaha.
Mami, hee, quruxo waa istaabanaysaa.
Waad istaawanayaa. Waxaa waaye dee sometime muraayad inaad niyadiisa u dhisto waxaa waaye loo baahan yahay.
Laakiin muraayad waxaa tahay unbuu kuu sheegay.
Waxaa tahay unbay kuu sheegaysaa.
Waxaanan lahayn Faaloonayso.
Kaama dhigayso, soo ma? Saasay tahayna haddana waxaa waaye wallahi alxamdulilah.
Ha?
Waa fiicana iyo horse taada xaaladaada?
Alxamdulilah. Gabadhii Sacdiyaad baa banaanka kusoo arkay.
Haye.
Waxayna ii sheegtay inay hooyo heerkii taariikh kusoo dhigeen. Kule dulmigii uu shaqeeyey loo geysanaya reerkaas.
Wax u shaqey ma lahan hooyo. Horta wax two face la yirahda ay ii isticmaalaysaa aniga.
Haye.
Like marna aniga waxaa waaye dee markii ila joogto dee waxay i tusaysaa dee, laakiin markii ayaga reerkii iyo dhinacii la macaamulka ay tagtana, hooyo waxay tusaysaa, weji kale isticmaalaysaa.
Weji kale isticmaalaysaa. Haye.
Oo weliba hooyo iyadaa iga sii fogeynaysaa aniga gabadha iyo reerkeedaba. Sababta igaga sii fogeynaysana waxay tahay weliba iyadoo hadda, maxaa la yidhahdaa, ku dhaga hadlaysaa oo dhahaysaa like aniga sidanaan ahay, aniga sidan, aniga dadka ma hoos baryo iyo waxyaabo lamid a. Dee howsheeda waa taqaanaa iyo sheekooyinkeeda hooyo, ma fahamtay? Marka hooyo waxay isticmaalaysaa two face maanta.
Walaalo, horta xaaladda waa ujeedaa. Hooyana dhibaatada ay sameynayso iyo dulmiga reerka u geysanayso intaba waa wax cad oo geedkama baydhaana, ma fahantay? Maamadan horta Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu xaqa garansiiyo hooyadeen gabadhaasne anagana la mid tahay, xataa anaga uy naga sii wanaagsan tahay, because dad waxa weeyaan maaragtay maanta qofku wuxuu gala iyo wuxuu gudo intaba garanaya. Laakiin hooyadeen iyo maamadan saaxiibadeeda iyo dadkan oo dhan, walaalow, anigu waa ku dhex wareeray, sheekadaana way iga wareerisay, waxna waa fahmi lahay maamo.
Hal mid aan ku sheegaa.
Laakiin hal mid baa kugu waaninaya. Halka mida kugu waaninaya waxay tahay gabadhaas adi garabkeeda inaad ka dhaqaaqin. Reerkaana mar walba wanaaggii heerka hooyadan kala kulmayeen iyo familkeena wanaagga ka dooneen inay adiga kaa arkaan.
Horta hal mid aan ku sheegaa, maamada habriirta oo hooyo la joogtay waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, waxa qofka ugu buuxa maanta waxaa waa haddii dhinaca qof weyn la dhaho,
Umal Khayr maamadii noo keentay gabadha.
Garabkayga ayadaa taagan. Oo maanta waa nin la hadlay oo si wanaagsan ila hadashay.
Waa is aragteen.
Waa is aragnay, si wanaagsan ila hadashay, waana qof wanaagsan, absolutely waa qof wanaagsan.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Iyo warrama.
Abti, see tahay?
Fiican.
Fiican.
Maxaad ku haysay?
Alxamdulilah.
Khayr.
Maasha Allah.
Away walaasha, away hooyadiin?
Abti, way joogtaa.
Hooyo ma aqaan. Ma joogtaa horta?
Haa.
Xagee ku jirtaa?
Haa, ani hadda soo gala marka daaya sida hadda soo gala.
Abti, arrinka maad u sheegtay mami?
Ya.
Maad u sheegtay abti arrinka?
Ha, abti waa u sheegay arrinka, wuuna la dhacaybo.
Haye, muxuu ku yidhi?
Uno.
Sata.
Waa fiican.
Khayr, ma sii bixi rabti?
Haa, inaan baxan Haye, maxaa jira?
Haye. Fiicane. Ninkii raggaa waan soo aragnay maami ahaay.
Haye, waan gartay.
Oo gaadhigii anoo lii dhaqayaan yaa meesha isku aragno, gaadhigiisu watay.
Haye.
Ay, maxaad wiilka yuuna kaa baxsanin oo maad bal horta in yar saa in yar hadalne, yuuna kaa tahriibin wiilke oo uu kaa fakan. Maana shalay daraad waad ogey inuu boorso intuu kaa qaatay, yaa Allah uu aad ku soo celisay.
Wuu la dhacay. Maybe waxaan umalaynaa inuu hooyo la hadlaa hadda, laakiin si fiican ula dhacay abti, si wanaagsanna wuu ila hadlay.
Inuu taageersay camal ah.
Ha, inuu aniga i taageersiya si wanaagsan ila hadlay.
Insha Allah Khayr bay noqon doontaa walaalo, laakiin adigu mar walba geesinimo iyo raganimo buuxda muuji.
Inta adiga garabkayga taagan diyaar.
Insha Allah waana guuleysanaysaa.
Diyaar waa, thank you walaasha macaan. Inta adiga garabkayga taagan tahay.
Hadduu Ilaahay Wanaagana mar walba adiga insha Allah ha
Haye, thank you.
Midho bardadna ayuubkaa lagu cunaa, soo waxaad garata maaha? Intuu kaa tahriibi lahaa ama meel dheer uu kaa aadi lahaa, wiilkaaga gabadha uu faatixee.
Dhegeyso walaalo.
Waana soo aragnaa in isaga.
Dhegeyso horta aniga. Ana horta qof marka hore wax diidanayd ma ahayn horey, tii hore maaha, ta hadda taagan wiilkayga inaan u doono waan rabay, saa garta ma? Laakiin markay reerkan aniga igu soo horrogaal celinayaan, ii diidayaan gabadha, yay yihiin? Midda labaadna, aniga mar walba marka adiga eed saaraysid, walaalka wiilkayga eed saaray, ay gabadheeda eed saarayso, aniga sababta eed ii wada saaraysaan maxay tahay?